Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 15aad ee qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba farsamada gacanta ka qalinjabiya xarunta Asma Bintu Abibakar, oo ah xarun loo aasaasay dacwadda Islaamka iyo waxbarashada, islamarkaana ka shaqaysa adeegyo fara badan oo ay ka mid tahay xifdiga Qur-aanka Kariimka, farsamada gacanta, daryeelka agoomaha, waxbarashada dadka waaweyn, taakulaynta dadka danyarta ah iyo wacyigelinta bulshada. Markaskan Asma Bintu Abibakar qaybta farsamada gacanta oo la fadhiyo xafladoodii maanta waxaa ka qalinjabinaya 50 arday, kuwaasoo bartay xirfadaha gacanta ee badana ay dumarku ku shaqeeyaan. Waxaana munaasabadani ardaydani shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo lagu qabtay barxadda bannaan ee markaska Asma Bintu Abibakar, waxaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jira culimaaudiin, macallimiin, waalidiin iyo weliba ardayda kala duwan ee wax ka barta markaskan Asma Bintu Abibakar. Waxaana munaasabadani ugu horeynba lagu furay dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Markii laga soo noqday dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaa munaasabadani furay guddoomiyaha qaybta waxbarashada ee markaska Asma Bintu Abibakar, Sucaad Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaanay ka warbixisay dadaalada joogtada ah ee markaskan Asma Bintu Abibakar ugu jiro horumarka dacwadeed iyo horumarka waxbarasho ee degmada Axmed Dhagax iyo waxyaabaha kala duwan ee laga barto markaskoogan Asma Bintu Abibakar. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa:
Sanadkiiba afar jeer maaragtay ama saddex jeer, ugu yaraan saddex jeer ayaynu qalin jebinaa qaybta xirfadaha. Ardayda maanta iyaguna la soo kulmay xafladan aadka u ballaadhan ee qalinjabinta ah ee maaragtay ka qalinjabinaya iyagu xirfadahana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya waalidiinta sharafta leh ee fursadda soo siiyey inay la wadaagaan bahweynta markaska Asmaa Bintu Abibakar lidacwati watacliim xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa marti sharafteena dumarka ah ee ka socda maaragtay maraakista dacawiga ee kala duwan iyo jamciyadaha nisaayiga ee kala duwan. Iyagana waxaan leeyahay dibtum wadaba mamshaakum watabawaatu min aljannati maqcada. Intaa ka bacdi, markaska Asma Bintu Abibakar waa markas dacawiya oo dumar kana maaragtay lasoo aasaasay sanadii 2005-tii. Intaa imaka uu jirayna soo maray heerar aad u fara badan oo kala duwan. Hadda markaska waxa uu ka kooban yahay sideed farac, oo kan aynu fadhinaa uu yahay maaragtay faracii koobaad oo ka kooban shan fasal oo waqaf ah, sidoo kalena leh qaybaha xirfadaha iyo xifdiga Qur-aanka labadaba. Sida barlabaadka waxa weeye waxa uu leeyahay furuuc aad u fara badan oo waqafa: faraca labaad oo ku yaala xaafadda Octoobar oo isaguna ka kooban afar fasal, iyo faraca saddexaad oo ku yaala xaafadda markaa stadionka dabadeeda aynu naqaano Cakaara, oo maaragta loogu talagalay agoonta in lagu xanaaneeyo, oo isaguna saddex fasal oo waqafa ah. Waxaa kaloo jirta fasallo fara badan oo kala duwan oo ka kooban hal hal fasal oo markaasi furuucda markaska oo ka jira xaafadda markaa barhka stadionka, sidoo kale Isha Boorama iyo Sinai. Intaasiba waxay markaa ku shaqo leeyihiin xifdiga Qur-aanka ee dadka waaweyn. Qaybtanna waxay si gaara u qaabilsantahay faraca koowaad xirfadaha. Qaybtii markaa faraca labaad oo ah qaybta ugu xooga badan ee uu inagala joogo maanta maamule Cabdulqaadir ayaa waxa ay inoo suurtogelihayn inay halkan aynu ku kulanno inagoo intaa iyo inka badan ah. Faracaasi markaa dib buu inoogu hadhay. Waa faracii markaa quraada inoo soo saarayay ilaa qiraa'aadka iyo tasxiixa inoo waday, kaana dib baynu u dhiganay xafladiisa sana dugsiyeedka. Inteena kalena aad baan ugu hambalyaynayaa maanta halkan isugu timid, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Markaskan furuucdaa kala duwan leh waxa uu qabtaa qaybo kale oo dacawiya, sida markaa caawinta markaa dadka masaakiinta ah xilliyada markaa mawaasinta khayriga ah ee sida sanad maaragtay sanadkiiba hal mar.
Ama laba jeer xilliyada markaa acyaada oo kale, sida ubadka agoonta iyo usrooyinkooda oo lagu caawiyo xilliyada rabadaanihii, waxyaabaha dadka muxsiniintii ay soo bixiyaan lasoo gaadhsiiyo, iyo sidoo kale waxyaaba iska socda oo loogu talagalay dadka iyaguna sidoo kale baahan oo maaragtay laga warhayo xaafad kasta uu markasku farac ku leeyahayna ka jira oo la yidhaahdo Miskiin Kalkaal. Barnaamijkaas oo uu hirgeliyey markasku dacwad ahaana uu fidiyo muddo laga joogay ilaa iyo 10 sano, alxamdulilah inoo socda. Isaguna waxaa jirta oo kale qayb kale oo wacyigelina, muxaadaraad caama oo lagu wacyigeliyo bulshadeena kala duwan, hadday tahay dhalinyaro iyo hadday tahay hooyooyin intaba, maadaama markasku yahay markas nisaa'iya, qaybaha uu xoogga saaro waa dhalinyarta iyo hooyooyinka. Markaas waxa weeyaan muxaadarooyin caama oo lagu wacyigeliyo bulshadeena qaybaha sida dumarka. Waxaa kaloo uu markasku leeyahay isku xidh dacwadeed oo kala dhexeeya mucaawino jamciyaadka khayriga ee maaragtay ama dacwadda ee dumarka, sida Jamciyatu Nasiixa uu ka mid yahay markaska Asma Binta Abibakar. Sidoo kale waxaa jirta maaragtay barnaamijyo uu la qabsado ama uu kala wadaago jamciyadaha, sida barnaamijka aadka u qaaliga ee loo yaqaano Alumahaat oo hooyooyinka lagu dayactiro, kaasoo dayactirkaasi yahay xagga markaasi quluubta, oo maaragtay dhowrkii biloodba, saddexdii biloodba hal mar maraakista Asma Binta Abibakar ay iska xil saaraan in hooyooyin lasoo saaro, lagu wacyigeliyo si gaara, si in maaragtay dacwadda maaragtay loogaga faa'iideeyo iyo markaa tawciyo maaragtay khaasana la siiyo, iyadoo lala wadaagayo maraakis dacwadeed oo dumar oo ka duwan markaska Asma Binta Abibakar. Markaskan waxa aan xusid mudan, intaa uu jiray waxaa isdaba joog ahaa ardayda ka qalin jabinaysa, hadday yihiin kuwa xifdiga Qur-aanka iyo hadday yihiin kuwa markaa dhigta xirfadaha intaba. Alxamdulilah, markaskan qaybta xirfaduhu wuxuu inoo samaysay 5 sano. Markaska intiis qaybihiisa kala duwanna waxa ugu faraha badan ee ka faa'iidaysta waa hooyooyin, cidda wax bartaana iyaguna sidoo kale waa dumar. Waxaa jira madaariska qaarkood sida qaybta yareerka oo agoonta ah oo laba fasala, waxa weeye wax lacaga lagama qaado, waxaa loogu tabarucaa oo ay walaalaha muxsiniini soo baxsadaan, maadaama markaskiina waqf looga dhigay markaas kharashaadka ku baxaya ayaa macalinka ku baxayana dad muxsiniin ayaa soo baxsada. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaaliyo ajar siiyo. Waxa arrinkaasi wuxuu noqday ilaa iyo 2011-kii xidhiidh. Waxaana jirta arday fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala fadligii uu Ilaahay ku anfacay kitaabka Rabbi inay ku bartaan markaska gudihiisa, hadday yihiin hablo iyo hadday yihiin inamaba. Waxaa kaloo jirta dhammaan maraakista maaragtay Asma Bintu Abibakar faracyadeeda kala duwan waxay u taagan yihiin dacwad, ma aha kuwo qarash iyo markaasi maal loogu talagalay loona aasaasay. Xataa waxaa jirta mararka qaarkood dadka qaarkood inay la baxaan markaa waqfi kiro oo maaragtay maraakista qaybaha maaragtay faracyada aan ku jirin, markaa qaybaha waqafkaa dad baa la baxa lacagtooda kirada la baxa si dacwadda Ilaahay loogu faa'iideeyo dadkana loo baro. Macallimiin badan oo Ilaahay subxaana watacaala ha ka ajar siiye, hablayeyna maba leh, ayaa waqtigooda geliya iyagoon qarash ku doonaynin inay dadkooda markaa u naxariistaan oo ay markaa si gaadhsiiyaan kitaabka Rabbi subxaanahu watacaala iyo culumta shareecada. Waxaan maanta aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta fursadan waxbarasho kasoo faa'iideeyey. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa waqtigan aynu ku jirno ayay ka dadaaleen. Waxaynu soo qadinay sana dugsiyeedkii xidhitaankiisii, iyadoo weliba ay waddanku galay xilli fasaxa oo markaasi degdega ayaa waxa weeyaan markasku wuxuu ku wargeliyay dhammaan furuucdiisa inay markaasi soo xidhaan, duruustiina lasoo qadimo, weliba aan iyadoon ardaydii wax manhajkiya laga tegaynin. Ardayda qaybtii xifdiga Qur-aanka ee wasaaradda diinta iyo awqaafta raacaysay iyo qaybtii xirfadaha ee markaska u degsanayd qoladii raacaysay, labadaba Ilaahay fadligii qolo waliba waxay isku dayeen 2 usbuuc gudahood inay kusoo diyaariyaan ardaydooda. Macallimiinta aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro. Ardayda iyagu maanta kaalmahan galay xifdiga Qur-aanka, hadday yihiin hooyooyin iyo hadday yihiin markaas carruurta yareer qaybta agoonta ka socota intaba, markaa markii macallimiintoodu ay soo xuleen xifdil Qur-aankii iyo imtixaankii sana dugsiyeedka la qaaday, maanta halkan ku qaadanaya markaa jawaa'istana aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale markasku waxa uu leeyahay guddi sare oo dacwadeed oo dumar. Waxay markaa iyaguna si gaara u maamuusayaan macallimiinta iyo maamulada kala duwan ee markaska Asma Binta Abibakar oo halkan lagu siin doono maanta shahaadooyin oo markaasi Lagu sharfaya macallimiinteena sharafta badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii madashu socotay waxaa kelmado qiimo badan iyana madasha ku soo bandhigay ardayda kala duwan ee wax ka barata markaskan Asma Bintu Abibakar, qaybaha kala duwan, qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba qaybta farsamada gacanta. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday juhdi iyo dadaal la soo geliyey, islamarkaana ay heleen macallimiin aqoon leh.
Amaan Rabbi baa iskale, amaan Rabbi baa iskale, udgoonow Nebi Muxamed, asxaabtiisii wacnayd iyo arbaciintii kale. Salaad subax baan kacnaa, socdaal dheer baan galnaa, waxaanu socdaalaynaa cilmiga meel sare ka galo. Allahayow saatirow, adaa igu simay inan sumada diinteena iyo sifa lagu meel mariyo sallanka inaan qabsado. Waxaan taa uga socdaa inaan sawiroon akhriyo, salaadana aan tukado, xijaabkana aan saxdiyo, suumadayda aan ka dhigo. Markaskan waa Asmo, wuxuu aas-aasku yahay inuu anfaco dadka ardayda aqoonta liyo akhlaaqdu ka soo baxda. Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi Asma baanu nahay, aqoontan dariis la nahay, Qur'aankan ehelu nahay, akhlaaqdan sumaadu nahay. Ilaysiya waa iftiin cadceed sabaxdo aroortii dadka dhan wada anfacda. Iyaga waxaan leenahay, iyaga waxaan leenahay, agoonta ninkii waxtara, Allaha adduunkan xukuma, agtiisay ku leeyihiin ammaanan tira lahayn, ajar aan la koobi karin, ixsaanka wanaaga iyo tubtii Rabbigeen jeclaa. Ammaan waalid baa iskale, ammaan waalid baa iskale, abiyahaaya iskale, macallimiinta iskale, ee ardayayta ma ogtihiin.
Mas-uuliyiintii qiimaha badneed ee munaasabadani lagu soo casuumay ayaa iyaguna kelmado qiimo leh u soo jeediyey 50-ka arday ee ka qalinjabinaya qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo 24-ka arday ee iyaguna fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay. Waxaanay ardaydani ay ku dhiirigeliyeen sidii ay cilmiga u siyaasan lahaayeen, islamarkaana ay markaska ogan Asma Bintu Abibakar uga faa'iidaysan lahaayeen.
Macallimiin mar haddii la yidhaaho, waa la yaqaanaa shaqada ay qabtaan, waa barayaal Soomaaliga. Macallimiintu waxay leeyihiin qayb maadiga dadka barta iyo xirfadda adduunyada ay kaga shaqaysan lahaayeen, iyo qayb diiniga barta oo wixii aakhiradooda ay ku guulaysan lahaayeen baraysa. Macallimiintan haddaan ka hadlayna waxa weeye waa macallimiinta Qur-aanka dadka baraysay. Rasuulkaa sala Allahu aleyh waali wasalam sheegay oo ammaantooda dhameeyey. Waxau Nebi Maxamed yidhi sala Allahu aleyh waali wasalam xadiidkii Cuthmaan bin Cafaan: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan muslimiin haddaad tihiin. Muslimiinta unbaa laga hadlayaa, gaalo meesha kuma way jiraan. Muslimiinta laftooda waxaa idinku sii khayr badan dadka Qur-aanka bartay, dadkana sii bara. Oo waa meesha ugu sarreysa ee qofka uu gaadho, inuu Qur-aanka intuu barto oo si fiican u barto oo Ilaahay baro, Ilaahay haddana uu waafajiyo inuu dadka sii baro. Waa camal aada u wanaagsan, camalkii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh waali wasalam. Nebi Maxamed wax kale muusan ka shaqaynaynin, shaqadiisu waxay ahayd dadka inuu diinta baro. Diintana waxaa ugu horreysa waa kalaamka Ilaahay. Maxaa kale oo dhan axaadiista rasuulka sala Allahu aleyh wasalam waxay bayaaninayaan Qur-aanka. Fiqiga iyo wixii kasii hooseeyaana waxay sii sharxayaanuun Qur-aankaasma iyaguna sharxayaan. Aasaas waxaa tacliinta waxaa diinta u ah Waa kitaabka Qur-aanka oo Ilaahay noo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka kelmad yar un baan odhan lahaa waalidiinta iyo ardaydaba. Waalidiintu waxay qayb ka yihiin geedi socodka tacliintan la baranayo ee Qur-aanka la baranayo ama tamaadigaaba. Waxay ka kooban tahay tacliinta waa waalid iyo arday iyo macalin. Saddexdaasunbay ku wareegtaa uun. Saddexdaas hadday midun dhinaciisa ka dheelidana, wixii way dhacaysaa. Macallinku waa inuu dadaal bixiyo oo wakhtigiisa huraa oo maskaxdiisa huraa oo wixii in Allah inta awooddiisa ah uu ku dadaalo ilmaha si lilaahi inuu wax baro. Ilmuhuna waa inuu noqdo ilmo wanaagsan oo sida dhulka markii la beero ay dhulka qaarna wax u soo saarayaan, qaarna ay wixii la beeray lagu beeray u qallajinayaan, ayaaboo ardaygii wanaagsanna wixii macallinku baray buu usoo saaraya. Waxaa intaas la wadaagsanaya waalidka oo isna ah garabka saddexaad, oo hadduu shaqadiisu ay socon weydo aan waxba kala hagaagayn. Qofka ilmaha soo diyaarinaya, soo diyaargaraynaya waa waalid. Fiiga ilmaha iyo hawsha ay ku kala socotay madaarista iyo waxaan ku shaqaynayaan ee ilmaha laga bixinaya, waxa bixinaya waa waalid. Ilmaha yar noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa cidda ka shaqayn lahayd waa waalidka. Marka waalidku waxay ka dhigan tahay haddii uu isaguna isxil saari waayo, uu is yidhaaha uun ilmahan iska dir, madrasad baa wax lagu baraa, macallin baa wax bara, waxaan u sheegaynaa hawshaas inayna wax soconaya iyo wax faa'iido laga gaadhaya ayna jir. Waalidku waa laf dhabar buu tacliinta u yahay. Maamaada ay Soomaalidu yidhaahaanna waa taqaanaanoo ardaygu dhowr shay ilaa uu laga helo inuusan waxba baranaynin. Waxaa ka mid a habar qalqaalin log, qof dumaroo si fiican wax u qalqaalin oo ilmaha diyaarinaysa oo saacad hore diyaar garaynaysa oo dharkiisa u hagaajinaysa oo nadaafadiisa ka shaqaynaysa oo cuntadiisa u diyaarinaysa oo niyadda u dhisaysa marka ay soo dirayso ilmaha, iyada soo dhiirigelisa, soo diraysa, ayaa door muhiima ka ciyaaraysa ilmahaasi inuu si fiican wax u barto. Marka haddii ay waalidku ay ka seexdaan ilmaha oo is yidhaahaan madaaris baa wax lagu baraaya, halkaasuun gee adigu, fiigana bisha bixi, waxay ka dhigan tahay waalidkaasi uu ka seexday. Dhammaanteen waxaynu muujinaynaa oon codsanaynaa in la dadaalo oo kitaabka Ilaahay lagu dadaalo, tacliinta wixii la baranayana lagu dadaalo. Ummadu waxay horumar ku gaadhaan ee hawada iyo cirka lagu marayaa ee laynagaga sarreeyaa waxa weeye waa tacliin iyo aqoon weeye. Markastoon wax baranno, maadiga baranno, diiniga baranno, ayaynu ummadaha soo gaadhaynaa oon dadka wax la qaybsanaynaa. Qof aan wax baranin waxba gaadhi maayo. Waa kaas ciyaalkii hadda tacliinta ka hadhay, ciidan bay isku laba rogayaanoo qadaadkii unbay xiiriyo balaayo baas waxa adduunka rogayaa oo waxaas. Marka waxaan dhammaan arday iyo waalidiin iyo macallimiin bay isku baraarujinaynaa, ha la dadaalo, kitaabka Ilaahay ha la qabsado, aakhiriya adduun baa lagu guulaysanayaa. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamed.
Ogaada, haweenku marka loo eego bulshadeenna iyagaa badan rag iyo dumarka. Halkaa isdhigtaan baana ooleysaan, laakiin waxaa nasiib wanaag ah in hadda la helay haween runtii soo gaadhay kaalintay raggu taagnaayeen oo hadda master ah, weliba tarbiye ah, oo horukac ama korukac iyo horsocon aan samaynayno. Ee qofka bani aadamka wuxuu sharaf ku leeyahay sidiisaba rag iyo dumarkoodna ha aqoonta weeyi. Hadduu qofku aqoon leeyahay, magaciisna wuu waaraa. Waxaa la dhahaa xilligii Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa nin ka mid a barasaabadii gobollada ayaa Cumar u yimid. Deetaa Cumar baa war magaaladii iyo meeshii iyo gobolkii aad kaga timid. Dabeetana nin buu yidhi, nin Ibn Abi Abza ayaan kaga imid. Wuxuu Ibn Abi Abza uu garan waayay, marka waa kuma? Wuu eegeegay, si waa mawla min mawaalina, waa mid la xoreeyey oo addoon ahaa. Marka Cumar dadkii dee magaca lahaa uu bimbidhaaminayay ee madax noqon karaayay, laakiin waxaa soo baxay nin addoon ahaa oo la xoreeyey oo gobol dhan lagaga yimid mas-uuliyaddiisii iyo xilkiisii. Cumar waxoogaa buu hoos yaro eegay. Waxa uu ku yidhi ninkii waaliga ahaa, nabi ninkan kitaabkana wuu xifdisan yahay, faraa'idan wuu yaqaanaa. Cumar markaa muxuu yidhi? Wallaahi waxaan xusuustay hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Kitaabka Qur'aanka ilaa dad buu ku ciziya sharaf ku siiyaa oo kor loogu qaadaa oo maamuus iyo magac loogu yeelaa, qaarna waa lagu duleeyaa. Marka qofku hadduu kitaabka Alle la nool yahay, wuxuu noqdaa qof markaasi magaciisa uu sarreeyo, wuxuu noqdaa qof markaasi isagoo oo tegey adduunka ka tegey.
La hadal hayo. Ilaahay wuxuu noo tilmaamay bani aadamku: innaa naxnu nuxyi lmawta wa naktubu maa qadamuu wa aathaarahum. In bani aadamka la qoraayo wixii ay markaa horumar raadkooga raadka ka tegeen. Waxaanu ognahay maanta dad geeriyooday boqolaal sano ka hor ayna waxaan dhigtaa arbaciin. Nin baa qoray, Nawawi raximahu llahu tacaala, kitaabkaasaa dhigtaa, magaciisa waa uu joogaa, kii la noolaa xilligaa laakiin ma jiro. Markaa runtii waxaan kusoo koobi lahaa noon dheeranaynin, ogaada haweenow, haddii kaalintiina gabtaanna dee weligii waxaa odhan doontaa kootadeedii meeday. Soo ma maqashaa? Kootada dumarkaa maqan iyo waxaygibaa maqan. Innaga kootada xagga leen ka doonaynaa magac iyo sharaf iyo meeqaan. Waxa uu qofku le intuu kitaabka Alle la nool yahay, waxa uu qofku ihaano iyo dullinimo la noolaanaya mar kasta uu ka dheeraado wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Aqoontuna waa shayga koowaad ee uu qofku horumari karaayo. Aan xoojinno ee kitaabka Ilaahay kow, shayga koowaad ha ahaado ee aad ku taamaysaa inuu noqdo inaad nasiib ku yeelato. Sidaa uu sheegay Sheekh Cabdilqaadir tilmaamayay xadiiskii Cismaan bni Cafaan radia Allahu tacaala canhu, khayriyada iyo wanaag o dhan wuxuu nabigu ku sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aan, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka Ilaahay bartaa. Mar labaad rasuulka calayhi salaam wuxuu tilmaamay: man yurid illaahu bihi khayran haye yufaqihhu. Ma fi science ba, ma fi chemistry ba, ma fi biology ba? Maya, lama odhan qofku Ilaahay magac la doono science ka barto, lama odhan xisaabiyaha ha noqdo, lama odhan ha noqdo markaa nin wax kala ah. Haa, waan u baahannahay in helo dumar caafimaadka inoo barta, wax kale inoo barta, laakiin asalku waxaa dhaha culimada markay ka hadlayaan man yurid illaahu bihi khayran, ereyga khayran waxaa waa nakiro fi siyaaqi shardi, waxaa dhaba taallaa shay markaa aan hadda la garanayno caama weeyi. Marka waxay faa'idaysa wax walba waa khayr oo dhan, kii adduunyada iyo kii aakhiro iyo kii wanaag, wax kastood horumar ku gaadhaysid waxa uu ku jiraa kitaabka Ilaahay, meel kale kuma jiro.
Dufcadda haatan noo baxaysaa, hadduu Ilahay idmo, waxay noqonayaan arday 53 ardaya, ardaydaasoo ka qalin jabinaysa afar xirfadood oo kale ah xinne iyo cunto, decorationka waxaa la dhaha ama qurxinta guryaha, iyo qurxinta faceka ama wejiga. Afartaa xirfadood baan haatan ka qalin jabinaa, walow aanu bixino toddoba xirfadood. Waqtiga iyo sana dugsiyeedka lasoo dedejiyey ee dowladda xaggeeda laga soo dedejiyey ayaana keentay inay ardayda dufcadaha kale ama koorasyada kale noogu jirtaa ay noo qalin jabin waayaan. Waxaan maxay hayday ardaydani ay barteen muddo 4 bilood aan gacanta kusoo haynay. Dhammaantood xirfadda aan haatan bartan ka qaateen waa qaar ku takhasusa oo khabiir ku ah, kuna shaqaysan karaa, ummaddana wax kaga bedeli karaa, wax ku bari karaa. Xirfadda waxaan xoogga u saarnaa aan ummaddan u barnaa xirfadda amba haweenka u barnaa. Xirfaddu waxay muhiim u tahay inan bay muhiim u tahay aqoon leh oo wax baratay, qalinka taqaana, kuna shaqaysata ayay muhiim u tahay. Oo haddii shaqada laga soo fadhiisto maanta kale, imka macallimiintu shaqada way kasoo fadhiisanayaan. Marka inanta aqoon lahayd oo macalliminimo ku shaqaysanaysay, haddana xirfad lahayd, marka imka shaqada macalinimo ay u dhammaato xirfadeeday ku shaqaysanaysaa. Waxay sidoo kale muhiim u tahay inaan waxbarashada da'deeda intay dhaaftay aan waxba baranin, aqoonna aan lahayn, ayaa halkay maqaaxi ka furan lahayd si ay wax u shaqaysato ayay ku shaqaysanaysaa xirfadda ay halkan ka barato. Sidoo kale waxay muhiim u tahay hooyo ubad korisa, guri fadhida, taasoo gurigeeda kuna kagana shaqaysan kartaa, ubadkeedana wax ugu biirin karto. Ugu yaraan walow ay tahay dee cuntada taqaano, odaygeeda cunto macaan u karinaysaa ayay muhiim u tahay. Markaa xirfaddu shay aad u qaaliya weeyaan, shay qof walibana uu skillka uu samaysan karo, waana halka laga eego bulsho horumarkeed iyo bulsho aqoonteed. Marka la qiyaasayo ummad ahaan aqoontooda halkay joogtaa, skillskaa laga eega iyo xirfadaha. Se laakiinse Soomaalidu ma qiimayso. Qolo qura xirfad lahayd ugu horreyn Soomaalidu, qoladaasna waabaynu ku caynaa xirfadda oo tumaal baynu nidhahnaa, aqoonta uu leeyahay awgeed ayaynu inagu ku caynaa. Markaa xirfaddu wax aad u muhiima weeyaan, waxaa ta soo badanaya weeyaan, oo haddii maanta dalka ay shirkado iyo warshado la keeno, dadka xirfadaha lihi aad bay maxay hayde wax ugu qabsanayaan. Dhammaan ardayda halkan ka qalinjabisay ee xirfaduhu iyo ay howluhu u dhammaadeen, waxaan idin leenahay insha Allah halkaasaydun Idinku dhammaanaysa, idinku idin dhammaatay. Ardayda kale ee noo fadhida markiisu Asma faracan iyo xifdigan iyo qayladan xirfadaha ka tirsan, waxaan iyagana ugu baaqayaa, waxay waxbarashadu dib inoogu soo bilaabmaysaa marka ay gabagaboobaan waqtiga ay dowladdu qabatay ee laga soo noqonayo fasaxa, insha Allah bisha toddobaad bilowgeeda aynu isku soo noqonaynaa. Ugu dambayn, hadal iyo dhammaantii waxaan idinkaga tegayaa: qurxintiyo habeentiyo quudkoo la saafiyo, harqaana aadu qushuucdiyo, inta shay la qorayee qormadeennan taallaa waa qalin ma koobaan, waa qiyaas ma sheegaan. Inan yahay qabaanbaro, waxba qalinka ha u dudin.
Gabagabadii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan la guddoonsiiyey 50kii arday ee qaybta xirfadaha ka bartay markaskan Asma Bintu Abibakar, islamarkaana aqoonta ka qaatay markaska ogani. Waxaa sidoo kale shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan la guddoonsiiyey qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka, waa ardaydii fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay, kuwaasoo tiradoodu ay dhammayd 24 arday. Sidoo kale iyana waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan la siiyey qaybta waxbarashada dadka waaweyn oo ay dhiganayeen hooyooyin aad u waaweyn, kuwaasoo cilmiga kor uga siyaasaday markaska ogane Asma Bintu Abibakar. Ardaydii iyaguna munaasabadani loo qabtay ayaa iyaguna hadyado aad u qiimo badan iyo weliba shahaadooyin ku maamuusay dhammaan macallimiintoodii jahliga ka soo saartay, islamarkaana xirfaddan iyo weliba aqoonta xifdiga Qur-aanka Kariimka ku soo bartay markaska ogan Asma Bintu Abibakar. Haddaba munaasibadan ayaa ahayd munaasabad runtii lagu dhiirigelinayo 50meeye arday oo bartay qaybta xirfadaha dumarka iyo 24 arday oo iyaguna fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay. Haddaba markaskan Asma Bintu Abibakar ayaa ah markas ay ka soo burqadaan aqoonta, islamarkaana kor u qaadaa aqoonta dumarka iyo weliba u gargaaridda dadka danyarta ah iyo inay helaan waxbarasho bilaash ah carruurta agoonta ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, siib ahaan degmada Axmed Dhagax.
من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون بفضل.